Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Halkan maanta waxaanu ku soo bandhigaynaa jaamacadda Alfa oo qaybihii kala duwanaa ama faculties-ka kala duwan ee ka qalinjabinaya maanta, oo ay tahay maalintii ugu badnayd magaalada Hargeysa ama qaybta ku taalla sectionka ugu ballaadhan ee ku yaala magaaladaasi Hargeysa, ay kasoo qayb galeen bulshooyinta magaalada Hargeysa oo ardaydoodu ay ugu badnaayeen kuwa ugu qalinjabinaya, kuwaasoo ka qalinjabinaya qaybaha kala duwan xalfadda iyo damaashaadka ka dhacaya Mansoor ama hoteelka Mansoor hoolkiisa weyn, oo ay isugu yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madax kale iyo qaybaha ardayda, waalidiinta kala duwan ee ka qalin jabinaysay. Halkaasoo maanta lagu soo bandhigay xafladaasi fakalada kala duwan oo kolba dafcad la soo deynayo oo ay qaadanayaan qaybihii kala duwanaa ee shahaadooyinka markaasi loogu talagalay. Haddaba baahinta Burji Media halkan waxa ay ku soo bandhigaysaa maanta qaybihii kala duwanaa ee maanta ka qayb galay facultieskaasi iyo qaybaha ay ka kooban yihiin. Qaybtan oo aan ugu talagalnay bal hordhac ahaan inaan bulshada ugu sii baahino maanta inay hawada soo gasho ama ay kusii daawadaan sida ay maanta u socoto xafladaasi guud ahaan, iyada oo bulshada qaybaheedu weli ay sugayaan dafcadda ugu dambaysa oo qalinjabinta qaybteeda shahaadooyinka qaadan doonta, ardaydaas oo u kala baxda wiilal iyo gabdho, waayeel iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah, oo qaarkood ka mid yihiin waalidiin in badan kusoo jiray ama kusoo tabcayay howlahooda bulsho ee gaarka ah ama kuwa ardayda markaa ay dhaleen iyo iyaga laftooda oo qayb ka qaadanayay bal sidii ay uga mid noqon lahaayeen bulshada qalinjabinaysa, dadkana ugu dhiirigelin lahaayeen in aanay lahayn tacliintu qof weyn iyo qof yar, ee qof walba ay u baahan yahay inuu wax ka qayb qaato, waxa uu baranayaana ay tahay hiwaayadiisa ama waxa uu xiisaynayo. Halkan waa baahinta Burji Media oo kule fadlan kala soco qaybaha kala duwan ee soo socda ee fakalada aanu soo gudbin doono. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.